Cabdiqani xaaladiisu imika waa curyaanimo, waa kaa sariirta saaran, ma kici karo, ma dhaqaaqi karo, afkaa iyo qarqarkaa hore, qarqarkaa dambe waa meyd. Katiitarkaasaa ku xidhan, xafaayad baa u xidhan. Dee maxay hayday, dalku u dhaawacmay, laakiin haddii waxba loogu qaban waayey, caalamkan baraya inay meel ii geeyaan. Barasaabka gobolku wuxuu yidhi adeerkay ayay xaaladan ku dhacday, maadaama adeerkay xaaladan ku dhacdo dhabarka laga qalay, dhabarka waxba lagama qaban karo. Ee waxa maxay hayday, sariirtaasuu dee iska ooliyo ilmahani. Barasaabka gobolku waa mas-uulkii gobolkan, isaga ayaa arrintayda loo soo wareejay. Haddii loo soo wareejay, guriguu igu yimiday, ilmahayga xaaladiisa wuu arkay, laakiin indhuhu ka laabtay. Muusaan la xidhay isduwa caafimaadka. Haddii aan la xidhiidhay wiilkii, wuxuu igu yidhi maxay hayday, dhakhtarka way noogu keen wiilka. Dhakhtarkii weynaa baan geeyey. Maxaad u qabanaysaa maan kuri, dhakhaatiirta arkaysa ribood baa laga diyaarinayaa buuri. Magacay waa Saare Muuse Cabdi, waxaan deganayay gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorama. Wiilkaygu waa Cabdiqani Siciid Cawil, waa agoon, wuxuu ku dhaawacmay rabshadii Boorama ka dhacday, maxay ahayday, mudaharaadkii. Haddii uu ku dhaawacmay, waxaa lagu qalay maxay ahayday, dhakhtarka Heegan. Dhakhtarka Heegan baa lagu qalay, calooshaa laga qalay, lafta dhabarkaa jabnayd, gacantaa jabnayd, gacantiyadaa iska kabantay, laftii dhabarkuna weli way jaban tahay. Waxaa lanoo diray dhakhtar Etoobiya ku yaala, Adiis gaar ahaan. Dhakhtarkii dhaydhaytaan mooyaane wuxuu laftii dhabarka u qabtay ma jirto. Etoobiya markii lay diray waxay caddaysay inaan dalka waxba loogu qaban karin, iyaduna aanay waxba ii qaban karin. Waa lana soo celiyey Hargeysa. Markaan joognay, xitaa madaxweynaha ayaa ballan ii qaaday inuu dhakhtar dibadda ii geynayo, weli ballanqaadkii ma hayo. Kabacdi markii laygu soo celiyey, bishii Rabadaan baa laysoo celiyey, gurigaygaa lay keenay. Waxaa ii yimiday barasaabka gobolka. Barasaabka gobolku wuxuu yidhi adeerkay ayay xaaladan ku dhacday, maadaama adeerkay xaaladan ku dhacdo dhabarka laga qalay, dhabarka waxba lagama qaban karo. Ee waxa maxay hayday, sariirtaasuu dee iska ooliyo ilmahani. Adeer baan ku yidhi, ilmahani iyo adeerkaa isku mid maaha, ilmahay waa ilmo yaroo soo koraya, waa ilmo yaroo curdina, markaa dhakhtar baan u baahanahay, taladaada madaxweynahan dib ugu celinayaa buu yidhi. Wadaa madaxweynan ka hayaa, maxay hayday, madaxweynihiina taladii dib loogu celiyey maan arag. Barasaabka waxaa laygu yeedhay, maxay hayday, xafiiskiisa. Waan tegey. Haddaan tegey, barasaabkii wuu baxay baa laygu yidhi, lambar baa layga qortay, waa lagula soo hadli baa laygu yidhi, laylama soo hadal. Barasaabka gobolku waa mas-uulkii gobolkan, isaga ayaa arrintayda loo soo wareejay. Haddii loo soo wareejay, guriguu igu yimiday, ilmahayga xaaladiisa wuu arkay, laakiin indhuhu ka laabtay. Maxay hayday, mas-uuliyada iskamuu saarin. Intaa kabacdi waxaa dhacday, waxaan la xidhiidhay Muusaan la xidhiidhay isduwa caafimaadka. Haddii aan la xidhiidhay wiilkii, wuxuu igu yidhi maxay hayday, dhakhtarka way noogu keen wiilka. Dhakhtarkii weynaa baan geeyey. Maxaad u qabanaysaa maan kuri, dhakhaatiirta arkaysa ribood baa laga diyaarinayaa buuri. Ilmahaygu imiga wuxuu u baahan yahay dhakhtar dibadeed. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay dal iyo dibad bay soo caawiyaan oo ilmahayga dhakhtarii geeyaan dibadaha. Madaxweynuhu ballantuu ii qaadina ma garanaya inaanu isagu fulin iyo inay kuwa ka hooseeya, maxay hayday, ay anay dee loo soo dhiibay oo ina waxba ii sheegin. Ilmahaygu wuu curyaamay, sariirtaasuu saaran yahay, labada lugood ma dhaqaajin karo, ma kici karo, ma fadhiisan karo, katiitarkaasaa ku xidhan, xafaayad baa u xidhan. Cabdiqani waa 13 jir, maxay hayday, gobolku uu ku dhaawacmay. Ciddii waxyeeshana waxba umay qaban, ciddii u dhaawacmayna waxba umay qaban, waayo sidii wax loo yeelay waxba looguma qaban. Cabdiqani maanta dhaydhayis mooyaane wax kaloo loo sheegan karaa ma jirto oo loo qabtay oo maanta maxay hayday waa loo qabtay laleeyahay. Dee sariir buu ka saaran yahay oo dadku way arkayaan, isha caalamka arkaysa. Cabdiqani xaaladiisu imika waa curyaanimo, waa kaa sariirta saaran, ma kici karo, ma dhaqaaqi karo, afkaa iyo qarqarkaa hore, qarqarkaa dambe waa meyd. Markaa waxaan u baahanahay in dhakhtar dibadeed lai geeyo oo layga caawiyo oo la barbar istaago. Ummadda muslimiintaan usoo barbar dhigaya ummadda Soomaaliyeed.